War maanta wax Somaliland laydhaa oo sharci ka jira ma jiraan. Somaliland nimankan way soo idleeyeen. Waxaynu ognahay Somaliland sharcigeega inaanu shaqayn. Somaliland maanta in cid gaara taarget lagu yahayn ognahay. Halkaa waxaan iga shiday codkii wasiirka madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka. Waxaasaa socda. Inaadeer, Somaliland sharcigii waa lalaa. Miduun baan aaminsannahay haddaba. Ninkii qarannimo Somaliland kusii deganow, inaad kusii deganow. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun inaadeer xanuunba waxaan kaa reebaa. Arag weerarow, aniga haygula wareegin cod iyo meelahaase. Ficil baan u baahana, ficil ma haysaa? Inaadeer, haddaad ficil haysana, ahlan Wasahlan.
Su'aal wanaagsan.
Magaalada Hargeysana haddaad imanayso, ficil ka dhuxayso, aniga iga daa inaadan aragtidii halkana waxaana maraya. War anigu waxaan u baahanahay inamada yaryar inaan wax tusto aan u baahanay, inaan kuwana inaad Hargeysa dhex jooga madaxa inaad ka watoogataan u baahanahay. Cabdiraxmaan Cirro isagoo meesha maraya iyo wixii la socdaba gaadhigiisa inaad labada dhanba aad ka rasaastaan u baahanahay, inay kharkhashaan u baahanahay, tani inay isku waalataan u baahanahay. Inaadan eeg aragtaas wax lagu bedeli karaa, inaad kacdoon shacab baa wax lagu bedeli karaa. Madaxtooyadu inay holacdaan u baahanay. Inaadeer eeg, wasaarad kaste inay holacdaan u baahan eeg lagoo baahana inaadeer halkan iyo halkan iyo halkan aan marna.
Hadda Maxamed isku soo dhacnay. Mar haddaan kaa soo kaxeeyey siyaasad iyo
Maya, inaad eeg. Maya, imaad fahmin, imaad fahmin aan waxa ka hadlayo.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Eeg,
Laakiin adeer waxa weeye, eeg.
Eeg, anigu tan doonayo, eeg, Arweero, dhegeyso.
Inaad reer inagu target kuma nihin.
Hay, horta dhegeysana, Arweero, tan doonayo waxa weeyaan.
Inagu nidaamkaas baynu la dagaalamaynaa.
Maya, eeg, anigu eeg, haddii aad wax samaynaysaan kuuray inaad halka wax laga sameeya waa halkaa, wayna ahayn waa samayn kari weyday. Inaadan mar midnimadeena iyo wadajirkeena samaynana taasoo la imana inagoo arkayna inaadan toos u bedelana siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba. Haddii inaadan aad leedahay ciidan baan haya, waxbaan samaynayayo, dhalinyar baan haya, reerkoo ciidana, inaadan halkaad ka bilaabaysa waa magaalada Hargeysa, meel kale maaha. Hadda eeg, 26-ka Juun inta laga yimaado ayaa wax lagu inaad soo degay Hargeysa miyaanad soo marin? Intaan kubadda kusoo ciyaarno stadiumka ayaan intaan soo labisanay stadiumka kusoo leyn jirnay, markaasaan soo noqon jirnay. Inaad eeg, inta halkaa timaado ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad usoo tallaabaysaa masallaha, hudheelkaa masallaha ku yaala ayaad inaadan bahala imka baaskoolada Hargeysa cid walba haystaa, hoosta la soo gashadaa, dhalinyar baa la sameeyaa, bababababab, shan baabuura dib loola soo raftaa. Eeg inaadan eeg, aragtidaasaa loo baahayay. Inaadan markaad wax disho ayaa tani wax aragtaa. Inaad meeshan sharci kama jiro. Somaliland sharci wax la yidhaaha kama jiro. Inaadan Soomaaliya iyo Somaliland maanta waa la kala garan lahay. Haddaad doonayso inaad aad taa wado, taa samee. Wayna ahayn tan aan anagu wadna siyaasadda kaalay, annaga noo kaalay, nagu doofayl, tan aan wadno noo kaalay. Laakiin inaad codad aad meel ka shidaan iyo waxaan inaadan waxaa ka qurux badan ficil. Actionku waa important. Inaadan qofku wuu hadli karaa, hadli karaa, hadli karaa, laakiin inaadan xukuumaddan taagta daran leh iyo odaygan la hogaaminaya ee inaadan jilicda san leh waxay wax ku leeyihiin. Inaadan waa xabad bay wax ku leeyihiin, taasi wax ku leeyihiin, xanuunkay wax ku leeyihiin, inay wax arkaan bay wax ku leeyihiin. Haddeeg inaadan ma taasun aamin. Somaliland maanta wax sharciyo ka shaqeeyaa ma jirto. War ciidan qaran baad ka shaqeynaysaa.
Mid isku afkarnay soo maa wax Somaliland la yidhaahda inaanay jirin nidaamka eeg hadduu nidaamku meesha ka baxo.
Eeg, eegna Somaliland eeg.
Somaliland meesha ka baxo.
Sharci baan anu ka hadlayaa. Somaliland sharci kama jiraan kuuri. Eeg, sharcigii Somaliland waa la laalay, wuu baabaa. Inaadan Somaliland sharci kama jiro. Somaliland waxaa ka jira inaad waxa la yidhaahdo qaraabakiil, cid gaara la taarget garaynayo, cid la eryanayo, dhibaato.
Jungle lawgii baa ka jira soo maa sharcigii kaymaha sooma iyo jabhadaha sooma.
Iminka ciidamadan aad ka hadlaysaa, war ciidan qaran oo Somaliland ma jiro. Oog waa la kala fadhiyaa, ciidamadu qabiil bay kala fadhiyaan, habeen walba waa la hadlaa, qabyaalad bay kala fadhiyaan, mushaharkii may qaadan. Iminka ciidda maalintii tolaa bil loo keenay, 2 bilood baa ka maqan.
Diyaar waa sababtaan kuu leeyahay kaalay oo qolalka waaweyn ee Subeer Hadda signal baan ku siinaya.
Eeg, dalka gebigiisu waa fashil. Sixir bararkii baa cirka maraya.
Iikaadi, signal baan ku siinaya. Haddeer qorshayaasha yaalla waxa weeye maska madaxa laga dila waa intaad u socoto. Labadan birish way gooyiin kanaad haddeer halka ka shidaysa wasiirka madaxtooyada kuma soo tallaabmay.
Dee ficil la kaalay, itus waa yahe.
Dee qorshihii waa socdaa ee nagu soo biro kaalay adigu.
Maalinta May, inaan anigu kugu soo biiri maayo. Inaan kala arag Inaan may eeg anigu waxaan Inaad eeg, anigu kala aragti baynu nahay.
Miyaadna sii sugaysa adigu? Miyaanaan tala xitaa talaad ku darsan kartaa.
Inaadan anigu aragtida aragti ka duwan baan qabaa, laakiin aragtidaada waan kugu ixtiraam. Waxaan kula haddii aragtidaada shaqaynayso itus. Uma baahnid ciidan baan ka samaynaya, waxaanaan samaynayaa ficil baan u baahanaan kuuri. Waa haddii aragtidaada shaqaynayso. Haddii kalena anigu aragtida aan wataa waa aragti taa ka duwan siyaasadaysan weeyaan ya.
Hanaga degdegin. Ile gacantaan ku haynaa qorshihii. War qorshihii gacantaan ku haynaa, hanaga degdegin.
Bes Inaad taa samee. Haddaad ficil la kaalay, iga daa inaadan anigu wax cod la shido iyo wax laga soo duuba iyo tani ma taagna. Tani ficil bay wax ku leedahay, taasaan anigu aaminsanahay. Aragtada kaalay. Haddii kale aad taayada lagu soo bir, Anaguna siyaasad baan wadnaa, inaanu wax kala kicinaanu rabnaa, inaan xukuumaddani taayi rogin baan rabnaa. Iminka anigu waxaan kuu hayaa inaan haddii cod noqoto, wallaahi dee inaan waxbaa jira qarankaaga aad u dhowrayso oo Cabdiraxmaan Ciro taysayuus anuu ma aaminsanin ta shalay sameyneyn. Cabdiraxmaan Ciro inaan background Somaliland kuma leh, waa faqash, waa ninkii shalay tole safiirka ka ah Soomaaliya.
Inaad eeg, anigu eeg inaad Anigu waxaan diidayaa inaad kama jeedaa inaad anuu ku ixtiraamaya.
Eeg, meel baa kaa tusaya. Eeg, anigu meel baa Ay, eeg inaadeer, meel baan anu kaa tusaya.
Inaad Personal nameskan baaban diidanahayba. Kan yaree Liibana Cadaneed ka hadlayso, ninkan Cireed ka hadlayso, waxyaabaha wax allaala wax macno inaga agteena ka tahay ma jirto.
Maya, anigu waxaan eeg. Maya,
Haddeer waxaad lahayd Muuse Bixi reernimaa lagula dagaalamay, positionkiisi yaa fadhiya?
Ee, ma eeg, Tusaale.
Soo nin Garxajis ma fadhiyo? Adigoo habar, inagoo habara wala baynu ku duminayna.
Haye, anigu inaar kaa doonayey iminka taasi maanta may ahayn. Shalay toolaan su-aashu markii waxaan ku weydiiyey shalay toole Muuse markii loo eryanayey, ila reernima loo eryanayey.
Dee shalay aduu systemkii baad hogaaminaysay, laakiin kii beelnimo kugula dagaalamay eeg ilay soo Systemkii inaadan ma ahayn de inaa horta ima qalday.
Shalay baa lagaga baahnaa baan ku inaad ficilkaa la timaado, laakiin maanta may ahayn.
Soo habar awalnimo Cigaal iyo kulamay dagaalamin iyo Muuse Bixi miyagoo guryahooga joogay la dagaalameen? Waxay la dagaalameen isagoo kursi fadhiya, sooma Somaliland reernimay ula dagaalameen, kursiga yaa fadhiya maanta?
Taasi toos bareeray ahayd inaad
Adigoo habar awala markaa dee ku gub kursigan, maxaa doonaysaa kale?
Horta inaad dhegeyso, anuu tan ka hadlay waxaan ku eeg, waxaad lahayd yani eeg dadkanaan halkii shalaytay sameeyeen baan toddobadii sane Muuse ay bacajoojiyeen, waxay sameeyeen oo dhan baan ka aargoynaya baa iminka aniga adigu tiri. Okay, anna wax su-aasha guud waxay shalay markuu Muuse joogay inaad taasa lagaga baahnaa inaad Muuse garab u muujiso.
Sidee layga baahnaa markaa?
Waxaa lagaga baahnaa inaad Muuse garab u muujiso, tiraahdo caaqiladan iyo salaadiintan garab yaacaya iyo cadda gudahan sakhraanka iyo meesha carcararaya iyo waxaan oo dhan inaad tiraabay ahayd, war halkaa u soo baxa, anaa garab taagan Muuse, anaa tolkiya, anaa adeerkiya, ma wixii siyaasadeed ku haysataan.
Inta inaadeer weyn isla eeg, inaadeer waa eeg, isku meel isku meel baynu wax u wadnaaye.
Eeg, xukuumaddaasa
Adigu waa inaad ogaato.
Ee ku qabsada waa inaad tiraahdaa, laakiin wixii reer
Inaad horta inaad maya, wax wey Maxamedow, meel baynu wada soconnaa, inaad fahantay isku day. Cigaal markuu Garxajis la dagaalamayey, habarawalnimo isagoo gurigiisa joogay dee lamay dagaalamin. Waad fahamtay soo
Inaad Cigaal maxaa keenay inaad su-aasha
Muuse Biixina de horta inaad fahantay isku day inaad Muuse Biixina isagoo gurigiisa joogay dee lamay dagaalamin, isagoo kursi fadhiya bay suldaan iyo caaqil iyo siyaasi iyo qurbajoog isku qaawiyeen, soo maha? Positionkii Muuse Biixiyaa taagan maanta, soo Cirro maaha. Haddaad suldaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad qurbajoog tahay, innaguna isla halkii unbaynu maanta positionkii baynu ku jiraa.
Waaye haddaba
Maanta waa maalinteennii, maaha shalay. Maxaynu waxa waay shalay shalay hogaami, laakiin maantay fursaddii haynaa.
waaye haddaba Okay, haddaba Okay, haddaba yar dhegeysanaadan.
oo maanta
Anigu tan ka soo horjeeda taasa, tan shalay toole saasay sameynayn, maantaan samaynaya. Waa shalay toole dabaajiirta hadday Baabullaahi noqoto, hadday noqoto kuwa kale ina Cumar Doolka ugu weyna dub jirkaa, hadday noqoto ka sikhraanka ee cadda guda la yidhaahdo, waxaan oo dhani shalay markii waxaa samaynayeen ee Muuse kumay haysan siyaasad, aragti siyaasadeed may ahayn, reer bay ahayd. Okay, adiga shalay markaa maxaa lagaa bana? Muuse hadduu garab kaa heli lahaa, wuu arki lahaa jabhada kaa u soo baxday oo hanjabaysa oo le haddii Muuse Biixi reernimo loola yimaado ama wax ku saabsan reerkayga lasoo farageliyo, Muuse anaga garab taagan. Wixii siyaasadda Muuse u kaalay, Muuse garab buu helaa, nina kumuu soo dheereeyaan. Laakiin markaad ka aamuseed, muud ka gashay ee waxay doonaan sameeyeen, anna maanta ayaan waxaan doona sameyn, taana diidanaha waa taa. Laakiin inaadan eeg anugu Way.
Maxaad doonaysaa markaa? Waaye ma kiibaa kuwii ma markaa ma waxaad doonaysaa cadaalad inaad siyaasad ka barido, tirahdo siyaasad baan kugula ayaan ku ma waxaad doonaysaa inaad Cirro markaa siyaasad ka barido oo tirahdo siyaasad baan doonaya?
Okay, anigu taa inaadan eeg haddii aad eeg War eeg Eeg, may anigu siyaasad baan wadaa, anigu Cirro siyaasad baan ku ridaya. Adigu haddaad leedahay waxaan ku ridayaa xabad oo waxaad leedahay waxaan wataa ciidan aad leedahay, okay, inaadan ma awoodaa, ma samayn kartaa Ciro isagoo halkaa maraya gaarigiisa inaad laba huwiso? Ma huwin kartaa Keri Libaan Cadaalad ma toogan kartaa? Taara ma toogan kartaa? Waxaan meesha yaacaya ina Cumar Doolma gebiga Somaliland intuu halka qasho, cadda gudaha ilaa cadda gudaha madaxa ka soo toogo. Eeg, waa aragti, waa ficil, laakiin
Eeg, inaadeer wax weeye, Maxamed.
Ma rabo anigu de eeg aragti aragtida ka duwan la kaalay oo ficil ah, oo action ah.
yar yar dhegeyso inaad yar dhegeyso inaad horta yar dhegeyso.
Ha lagaa arko inaadan eeg in la nimankana il boqday leeyihiin.
Hayo, horta inaad Horta yar dhegeyso inaadeer. Shalay toole markii ay Caddo Gude iyo nimankan aad sheegaysaa ay dagaalamayeen, may odhan Muuse Bixi madaxa laga togto.
Habar Awal si gaara u weeraranay madaxa ka toogtayna ma jirto, laakiin waxay yidhaahdeen Habar Awal iyagoo systemka hayaynu ku qaawinaynaa bay yidhahdeen. Haddaba fiirso, waa inaynu Habar Awal jilbaha dhulka u dhignaa, ku qaawinaa bay. Maxaa inaga naga galay Cadde Gude iyo ka yareed ka sheekeynayso? Waa inaad adiguna iyagoo systemka joogaad ku qaawiso weeye, ku dumiso ona waxba ka soo hadhay. Haye, Garxajis ma dowladdiinniba? Hadday adiga shalay adiga shalay hadday ku yidhaahdeen Sool Bari halkeed geysi, waa inaad tidhaahdo Boorama halkeed geysi.
Haddii ay Waaye haddaba aragtidaas Waaye taas haddaba waxay ku imanaysaa haddaad taa aaminsan tahay, annaga nagu soo daba fayl.
oo Awal halkeed geysi.